Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta waxaa kasii wada doonaa filimkii noo socday, magaciisuna ahaa The Planet of the Apes. Filimkan laba qayb ayaan hore ugaga soo sameeyey, si sheekada ay u fahantana soo daawo labadaas qaybood. Qaybtan intana waa qaybta saddexaad, keliyana waxaa noo hartay qaybtii soo baxday 2024. Haddaba qaybtan saddexaadtaan gudagelin, iska hubi channelka subscribe noogu saaran yahay, sidoo kaletana fiidiyoga inta aan like saarto. Filimkii hore waxaa ogeyn Caesar isaga in loo sheegay militariga inay imaanayaan, ayagana ay doonayaan inay baabi'iyaan daanyeerada. Midii ayaan dhacayso hoodkan waxaa soo gelaya militariga si ay u baabi'iyaan dhammaan daanyeerada, maadaama ay bini'aadanka ayaga kasoo horjeedaan. Ayagana militariga waxaa horkacaya hal rufyaan oo daanyarada ka mid ah. Muhiimadooda ugu weyn militariga waxay ahaayeen Caesar isaga gacanta inay kusoo dhigaan, inta kaletana ay baabi'iyaan. Caesar isaga wuxuu isku dayaya ciidamada inuu wax fahansiiyey, laakiin markii ay ka diidaan dagaal ayuu kala hor imaanaya. Qaar badan oo daanyarada ka mid ah waa ay dhimanayaan, sidoo kaletana qaar badan oo ka mid ah militariga ayaa dhimanayaan. Intaas kadib Caesar isaga wuxuu arkaya daanyeer kaleeto inuu horkacayo militariga, midkaasta wax walba u sheegaya, fahansiinayana hoodka iyo sida loogu kala jiro. Caesarna ciidamadiisa waxa uu leeyahay, sida u dilaysaa militariga oo kaleeto daanyeerkaastan waa inaa u dishaan, maxaa yeelay isaga waa uu naqiyaanay. Waqti badan oo israsaasinta ay socotay kadib waa ay dhammaanaysaa xabadda militariga. Marka intan waxaaba dhihi karnaa daanyarada ayaa dagaal ku adkaadeen, maadaama ilaa hadda warmadooda ayaga ay haystaan. Wuxuuna leeyahay, maxay tahay sababta anaga aad nagu soo weerarteen? Taliya militarigan waxa uu leeyahay, adinka ayaa dagaalka bilowdeen, sidaas daraaddeed ayaa anagana idiin soo weerarnay. Caesar laakiin waxa uu sheegayaa qofka dagaalkan bilaabay isaga inuusan ahayn, qof kaleeto oo qaldanna uu ahaa, isagana gacantiisa uu ku dilay. Sidaas daraaddeed mar kaleeto ayuu ugu baaqayaa bini'aadanka inay ka baxaan hoodka. Wuxuuna leeyahay, aniga nabadda keliya inaan ka taliya ayaan doonaya, maxaa yeele ma rabo qof qowmiyadeeda ka tirsan si beenbeena inuu ku dhinto. Militariga go'aankaasta kama jawaabayaan. Caesarna wuxuu leeyahay, hadda hoosteeda ayaa joogteen, haddaan doonayana waa idin dili karaa, laakiin saasoo ay tahay ma sameynayo. Isku day meesha inta inaad ka tagtaan, sidoo kaleetana dib dambiidan ugu soo laaban. Militariga midaas isaga ugu mahadcelinayaan, islamarkiina waxa ay bilaabayaan in ay meesha ka tagaan. Caesarna abaanduulihiisa ayuu la hadlaa, wuxuuna leeyahay, daanyarkaasta ma la dilay? Abaanduulihiisana wuxuu leeyahay, aniga ma aqaan, laakiin isaga inuu baxsada ay u badan tahay. Intaas kadib militariga ayaga meesha waa iskaga qulqulayaan, dib ayna ugaga laabanayaan. Intaas kadib Caesar abaanduulihiisa isaga waxa uu leeyahay, aniga markii horeta waan garan waaya awka waxa uu doonaya, yacni cadownimadaas kaleetana inay ku jirta aniga marnaba maan u malaynayn. Wixii dhacay hore ayay u dhaceen, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan diyaar u ahay inaan iska rib istaagno mar walbana sidaan inta aan u wada hadalno. Caesarna intaas isaga ka ogolaan, wuxuuna maqlayaa wiilkiisa oo sahan ku maqnaa inuu dib u soo laabtay. Dhammaan daanyarada dhinaciisa ayay soo aadayaan, maxaa yeele meeshan waxay doonayaan ayaga inay ka guuraan. Caesarna wiilkiisii oo u xiisa ayuu hal mar laabta gelinayaa. Intaas kadib sahankii ay wax ka weydiinayaan, wiilkiisana wuxuu leeyahay, aniga dhul ayaan soo arkay mid kasta oo is bini'aadanka ag dhoweyn dhinac, laakiin waxa uu ka yahay saxre, dhinaca kaleetana waa lagu noolaan karaa oo biyo iyo baadba uu leeyahay. Caesar wiilkiisa meesha cusub ee isaga uu sheegayo dhammaan daanyarada waa ay ka wada helinayaan, waxayna leeyihiin meeshaasta ayaan u guuraynaa, ugu yaraan anaga waxaan u baahannahay nabadgelyo oo keliya. Habeenkii Caesar dadka dhan markii ay seexdaan, isagu wuxuu arkaya xarig militariga ee meesha inta kusoo korayaan, wauna dareemaya ayaga keligood meesha inta inaysan joogin caawa ee militari sidoo kaleta joogaan. Midaastan xaqiiqa ay ahayd, taliyaha weyn ee militariga dib ayuu u soo celiyay militariga, wuxuuna dhahay dadkaasta waa inaad soo laysaan, yacni daanyarada. Caesarna ciidamadiisa ayuu diyaarsanayaa. Caesar ciidamadiisa isaga waxay ku guuleysanayaan inay soo qabtaan mid kamid a militariga, isaga ayayna wareysanayaan, isagana waxay ka ogaanayaan inuu meesha inta taliyaha militariga dhan uu joogaba. Taliyaha militariga ayaana qalabka isgaarsiinta ku hadlayay, Caesar ayaana maqlaya, waxuuna leeyahay taliyaha Caesar, anigoo aan ka takhalusay, isagana waa uu geeriyooda, waqti xadirkan aan baxno. Caesarna wuxuu suudinaa, aniga halkan inta ayaan jooga ayuu dilay isaga. Isla markiina dhanka familkiisa ayuu u ordaya, laakiin waxa uu arkayaa familkiisa oo dhan in loo dhameeyey, maadaama uu ninkaas isaga ku qalday Caesar halkaas inuu joogo. Caesarna markii uu arkay familkiisa oo geeriyoodeen, isaga saaid u xanaaqaya. Taliyaha militarigana Caesar markii uu arkay isaga saaid iskugu naxay, weliba isaga oo xanaaqsan, isla markiina xabad ayuu ku furayaa. Caesar waa uu xanaaqsanaa, laakiin maadaama xabado lagu soo ridaayo wuxuu isku dayayaa isaga inuu badbaadiyo reerkiisa ugu argudo. Ugu dambeyn xabadii uu ku ridayay taliyaha isagu waa uu ka badbaadayaa. Intaas kadib Caesar isaga wuxuu arkaya taliyaha oo sii degaya oo uun iska soo daba tuuraya si uu isaga u qabsado uuna u dilo, laakiin nasiib daro isaga taliyaha waa uu ka badbaadayaa, isaga ayaan wuxuu ku dhex dhacayaa biyaha. Caesar habeenkaas habeen wanaagsan umahan, isagana habeenkiisa ugu xumaaya soo mara ayuu ahaa, maxaa yeele xaaskiisa ayaa ka geeriyootay, cunugiisana isaga waa uu ka dhintay, mid kaleetana isaga waa uu ka maqan yahay, meel u aadan lama yaqaan. Daanyaradan hal mar waa ay cidleynayaan si isagu u ooyo, maadaama uu isaga agtooda ku ooyni karin. Subaxdii xigta ayaa la gaaraya, isagana wuxuu ku talinaya Caesar sida ugu dhaqsiyaa badan meesha inta laga guuro loona guuro meesha cusub. Wuxuuna leeyahay, aniga idinma raacayo, waan idinka haraya, waxaana kasoo argudinayaa taliyahaas maadaama uu familkaygu idil baabi'iyey. Asxaabtiisa midaasta isaga waa ay ka diidayaan, waxayna leeyihin meesha aadaysa ayaan kula aadaynaa, maxaa yeele adigu waxaa tahay hogaamiyeen, hogaamiyeenna marnaba inaa cidleen lagama yaabo. Caesarna midaas isagoo uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan meesha inta waa ina iskaga tagtaan, hogaamiyiina ayaa idinkuna amraya. Daanyarada amarkiisa ayay qaadanaya, meesha ayna iskaga tegayaan. Caesarna keligiisa ayuu gees kaleeto u baxaya, laakiin qaar ka mid a daanyarada oo Caesar saaid ugu dhawaayeen ayagu waa ay ka ahaan waynayaan, saas darteed waa ay soo dabagelayaan si ay isaga u badbaadiyaan hadday lacala khatar ku sugan yahay. Asxaabtii sida usoo dabagelayaan, ugu dambeyn waxay arkayaan meel bini'aadanka ay ku noolaan jireen, waxayna isleeyihiin gudaha ugal, laakiin nin ayaa ka hor imaanaya. Ninka intan maadaama muslim filan daanyarada ku arkay inuu dilayo isku dayaya, laakiin Caesar ayaa dhinaca kale kasoo baxaya, isaga ayaana dilayo. Kadib gudaha ayay soo gelayaan isaga iyo asxaabtiisa, waxayna ku arkayaan gabar midaas toonan hadli karin. Caesarna waxa uu leeyahay, gabadha inta maadaama aysan hadli karin waxaa laga yaabaa meesha inta inay ku dhimato, saas darteed anaga ayaa hore u wadanayno. Gabadhiina abaanduulaha ayaa waxa uu leeyahay, isdeji, haddana anaga ayaan raacaysa. Gabadhiina hore ayay usoo wadanayaan. Caesarna asxaabtiisa ayuu ku qeylina, wuxuuna leeyahay, maxay tahay sababta adinka ay soo dabagasheen adinkoo og meeshaan u socda inay khatar badan tahay? Ayaga way ka raaligelinaya. Intaas kadib Caesar isaga waxa uu leeyahay, waxaan u tegaynaa daanyarkii rufyaanka ah, anagana soo rufya.
Magaciisana waxaa la yidhahdaa Wanter. Wanterna markuu arkay isaga daanyaradan faraha badan ee soo weeraray, aad ayuu u cabsanayaa. Caesarna muuse hor istaagi karin. Isaga wuxuu leeyahay, wax walbo aan sameeyey iga cafi. Laakiin Caesar isaga wuxuu leeyahay, waxaas doonan iska dhaaf, kumana dilahay. Saas darteed waxaa kugu wanaagsan sida ugu dhaqsiyaa badan inaa ii sheegto meesha uu taliyaha joogo. Wanterna isaga militari agtooda maraya uu maqlaaya, waa uuna qeelinayaa. Caesarna isaga wuxuu isku dayaa inuu aamusiiyo, laakiin neefta maadaama ay ku dhegtay halkaasta ayuu ku dhimanaya isagoon waxba aan u sheegin. Intaas kadib Caesar iyo asxaabtiisa waxay isku diyaarinayaan militariga beri soo mari doono wadada. Maalintii xigta ayaan la gaaraya, militarigan xilliga ay wadada soo maraayeen ayaa lasii gaarayaa. Caesar iyo asxaabtiisana waa ay soo dabagelayaan ilaa ay markii dambe ay ka imaanayeen meesha ay militariga degan yihiin, laakiin khatar ayay ku ahayd ayaga hor inay ugu sii socdaan. Sidaas daraaddeed go'aan waxay ku gaarayaan inay hubsadaan. Kor ayay ka weydaynayaan afarta dhinac ee militariga, laakiin nin ayaa hal mar kasoo horbaxaya, ayagana xabadda ayay ku dhufanayaan. Ninkan muusan hadli karin, waxayna umalaynayaan gabadha inta isaga inuu dhalay. Isla markiina gabadhiisa ay uga tagayaan, meesha ayaan iskaga sii soconaya, laakiin ninka waa uu dhimanaya. Gabadhiina mar kaleta ayaa ayaga soo wadanayaan. Intaas kadib Caesar isaga wuxuu arkaya tower dheer, midkastoo ay ka ogaan karaan xarunta militariga iyo sida ay u shaqeyso. Intaas kadibna isaga asxaabtiisa waxay korayaan xarunta militariga, towerkii laga arki lahaa. Halkaastan waxyaaba ay ku arkeen ayaga waa ay la yaabayaan, maxaa yeele daanyaro fara badan oo laga soo hafduubta dhankooda ee la-aayeen ayaaba joogaan. Laakiin midkood Diiran la dhahay oo daanyar ayaa hal mar ayagu imaanayo, alaabtaadu ayaanu ka xadaya, wuuna kala ordayaa. Caesar iyo tiimkiisana waa ay soo dabagelayaan ilaa ay markii dambe isaga ay ka arkayeen guri uu degan yahay. Diiran isaga wuxuu u sheegaa daanyar kalete inuu yahay, wuxuuna leeyahay meesha inta daanyaro fara badan ayaa ku noolaan jireen, keenteenna waxay ahaan jirtay mid nabadgelye ah, laakiin militarigan siday u imaadeen iyo taliyahooda mar walba marka dambeysa ayaga weerar ay nagu soo qaadayeen. Qaar badan oo anaga naga tirsan waa ay geeriyoodeen, keliyana qowmiyadaasta qof ka nool waa aniga. Intaas kadib Caesar iyo asxaabtiisa waxay wax ka weydiinayaan taliyaha iyo waxyaabo ku saabsan. Isagana in badan ayuu uga sheekeynaya, wuxuuna leeyahay taliyaha sababtuu idiin neceb yahay wax kaleeta ma ahan ee cunugiisa ayaa hadda kahor ka disheen markii dagaalku idin dhex maraya adinkii biniaadanka. Caesarna wuxuu leeyahay, aniga dagaalkaasta kama aanan dambeyn, qofkii ka dambeeyeyna waa uu aniga ayaan gacanteeda ku dilay. Diiran wuxuu leeyahay, gacantaada ku dil ama gacan kaleeta ku dhinta, taliyaha ilaa hadda naceebkaasu idin qabaa. Caesarna isaga waa uu ka diiday, wuxuuna leeyahay, cunugeyga qofkii dil waa aan soo dilayaa, sidaas darteedana goobtay militariga ku nool yihiin waa inaa geysaa. Laakiin Diiran midaasta isaga waa uu ka diidaya, maxaa yeelay qowmiyadiisa hortiisa ayaa lagu baabi'iyey. Wuxuuna leeyahay, taliyahaas taliya naxaya ma ahan, sidaas darteed aniga nima raaci karo. Caesarna wuxuu leeyahay, ballan ayaan kaga qaadaa, wax kusoo gaarayaan ma lahan, aniga markaan geeriyooday kadib ayaan wax kusoo gaarayaan, laakiin inta aan noolaa inay wax kusoo gaaraan lagama yaabo. Diiran wuxuu leeyahay, shul iyo shil baasha data aniga ma geli kari. Laakiin daanyarada kaleeta ayaa la hadlayaan, isagana hadalka waa uu ka qaadanaya. Wuxuuna leeyahay, caawa meeshaan iska seexda, beri ayaan israacaynaa dhammaanteen. Cabaar ayuu aamusnaanaya. Kadibna Diiran isaga waxa uu leeyahay, aniga xitaa cunug ayay iga dileen militariga, laakiin ma haysanin awood aniga aan uga arguto. Maadaama aad adiga ka argudanaysa, taas micnaheeda waxay tahay aniga xitaa inay ii argudi doonto. Subaxiin waag markii uu baryay, isdiyaarin ayaa bilaabanayso, waxayna diyaar u noqonayaa in ay militariga weeraraan. Gabadhii ayna waxay ku dhahayaan, meesha inta adigu waa inaad joogtaa, maxaa yeele dagaalkaasta adigina waxyaalo kugu gaarta ma dooneyno. Laakiin nasiib daro Caesar ciidamada ayaa arkayaan, isagana waa la qabanayaa. Daanyarada ciidamada u shaqeeya qaar kamid ayaana isaga qabanayaan, waxaana leeyahay waa inaa xirtaan kadibna aa geysaan adinka xarunteena. Sidii ayaan dhahay, Caesarna isaga waa lasoo qaadaya, waxaana la keenayaa xarunta militariga. Taliyaha militariga wuxuu leeyahay, waa ka xumaa markale labadina wada kulanno, marka horeet waad iga badbaadi, laakiin markaan inta ma badbaadaysid. Caesarna wuxuu leeyahay, aniga ayaad iga badbaadi doonin adiga. Taliyahan midaasta uu ku dhalacdanaya, wuxuuna leeyahay, meesha hadda kaa soo qabtay daanyaro fara badan ayaa ku noolaayeen, laakiin aniga markii qaybtan inta la iisoo bedelay daanyaradaas oo dhan waan wada lahay. Habeenkii familkaaga aan baabi'inayo idinna waxaan soo watay sidoo kale daanyaro aad u fara badan. Halkan ayay daanyaradaas ku xiran yihiin, mana laga yaabo adiga inaa cidnooto inta halkan joogto. Intaas kadibna Caesar isaga waa uu rumaysanaya markii loo soo waday meesha lagu xiri lahaa, maxaa yeele halkaasta waxaa ku xirnaayeen daanyaro aad u fara badan, isagana u xanaaqsanaayeen, maxaa yeele waxay u malaynayeen qorshahaas oo dhan isaga inuu ka dambeeyey. Caesarna isaga wuxuu leeyahay, aniga qorshahaas kama aanan dambeyn, laakiin hadda ayaan qorshe degaynaa, meesha intan waa idinka saari doonaa, waxbana ha ka cabsanin, aniga taliyahaasta waa aan dili doonaa. Subaxdii xigtana Caesar isaga jadwalkiisa cusub ayaa u bilaabanaya iyo daanyaradan sida loola dhaqmo in loola dhaqmo. Militariga subaxii xilliga ay jimicsiga ku jiraan, dhan kaletana daanyarada ayaga waxaa lagu amraa inay wax u kariyaan. Qaar ka midna derbiya difaac ayaa lagu dhisaa, yacni dhufiisyaal, waxayna qaadaan dhagaxyaal aad u fara badan, weliba ayaga aysan qaadi karin, cuntana lama siiyo ciyo. Marna waxaa dhacaysa daanyaradaas mid kamid a isaga inuu dhagax qaadi waayo maadaama uu saaid u gaajaysnaa. Qaarna buundada ayaa lagu qoraya, laakiin xiriga ayay hayni waynayaan. Markii ay soo dhacaanna midkii ugu weynaa ayaa wax laga adeejinaya daanyarada u shaqeeya askarta, waxaana leeyahay garaac. Caesarna waa uu diidaya in la garaaco daanyarkaasta, wuxuuna leeyahay anaga ma shaqeynayno, daanyaradii dhan waa la safanayaan. Daanyarkii booskiisana isaga ayaa lagu bedelayaa Caesar, isaga ayaan la garaacaya inta la qabto. Taliyan wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan dadka inta waa inaa ku amarta ayaga inay shaqeeyaan. Caesarna waa uu ka diiday, wuxuuna leeyahay marnabo lagama yaabo ayaga inay kuu shaqeeyaan, meesha intan waa in laga saartaa. Taliyan midaasta way ka xanaajinaysaa, hal mid oo daanyarada ka mid ah ayuuna dilayaa. Kadibna biskoolta waxa uu ku qabanayaa Caesar, wuxuuna leeyahay isaga diidan doonin inaad weysaan, waa inaad qaadaan dhagaxyaasha meeshana aad dhistaan. Daanyaradana Caesar isaga raje ayuu u ahaa, maysan doonaynin isaga inuu dhinto, sidaas daraaddeedna waxay go'aan ku gaarayaan inay dhagaxyaasha hore usii qaadaan, howshan ay sii wadaan. Dhan kaletana Caesar saaxiibadiisa la socdeen ayaa arkeena, ayagana kor ay wax walba ka daawanayeen maadaama ayaga aan lasoo qaban, markaastana ay dhuunteen. Hadan maadaama ay ogaadeen daanyaro fara badan meesha inta lagu gumaysanaya, diyaar waxay u yihiin Caesar inay garab siiyaan, halkaasna ay kasoo saaraan daanyarada faraha badan. Dhan kaletana Caesar isaga wuxuu maqlayaa taliyaha oo hadlaya, dhahayana militari kaleta ee anaga nagu soo socda, waxayna doonayaa inayna soo weeraraan. Yacni taliyaha militari kaleta oo usoo socda ayaga waxa ay doonayaan in ay dilaan, maadaama uu hadda ka hor cunugiisa uu ka dilay taliyahaas kale. Taliyahana wuxuu leeyahay cudur la garan waaye ayaa hadda ka hor dunida ka dilaacay, waxaana keenay nin pilot. Waxaan umaleynaa pilotkaasna xasuustaan filimka qaybtiisa koowaad dhammaadkeeda.
Ayaan kusoo aragnay. Cesar wuxuu leeyahay, midaasta maxay ugu sheegaysaa? Taliyahan waxa uu leeyahay, cunugaasta uu dhalay taliyaha kaleeta haddii igu soo duulayo cudurkaas ayuu qaba. Ani dowladda maadaama ay igu amarto qof walba cudurkaas qabo in aan dilo, waa aan dilay. Haddana kaas taliya ayuu aniga ii noqday. Ciidamadii kaleeto aniga lamidka ahaana isagu waxa uu doonaya halkan inta inuu usoo diro si aniga ii laayaan, laakiin aniga mid naxay maahi, maxaa yeelay aniga waxaan doonayaa garab inay daanyarada isiiyaan, dagaalkan intana ay ka qayb galaan. Midaastan keliya qofka ii samayn kara waa adiga. Dhan kaletana Cesar asxaabtiisa waxay helayaan waddo midaastoo laga soo geli kara xabsiga gees kale. Ayagana waxay leeyihin, halkan inta ayaan ka gelaynaa, waan soo badbaadinaynaa daanyarada oo idil. Gabadha yareedna waxay leedahay, intaan ka badan aniga nigama hari karo, waxaan rabaa Cesar inaan soo arko. Sidaas daraaddeed ayaduna waa ay soo raacaysaa, cunto ayayna hore ugu keenaysaa iyo cabitaan. Cesarna gabadhan inta isaga Ova ayuu u bixiyay, wuxuuna leeyahay, Ova, meesha inta aniga waa aan kasoo bixi doonaa, inaa cabsataan looma baahno. Dhammaan daanyarada idilna mar kaleet waxay garab istaagayaan Cesar, waxayna leeyihin, adiga ayaa xukun kuu dhibnay, sidaas daraaddeed meesha inta naga badbaadi. Cesarna isaga wuxuu leeyahay, beris wax marka aan shaqada galno aan isfahano, kadibna aan samaysano meel anaga aan ka baxsan karno, maxaa yeele meesha military ayaa soo weerari rabo. Labada military hadday dagaalaan, dadka meeshaasta ku dhimanaya waa anaga, sidaas darteed meesha intan aan ka baxna ayaa loo baahan yahay. Diran isaga fikradda ayuu keenaya, wuxuuna leeyahay, meesha inta si looga baxsado waxaa qasaba dagaalka intuusa bilaaban inaa kasoo baxdaan dhanka biyaha. Kuwii banaanka joogayna dhanka biyaha ay baraaweynayaan, yacni bulaacadii horeeto. Ayagana way ku guuleysanay, wuxuuna leeyahay, meesha inta waa laga bixi karaa. Cesarna qorshihiisa ayuu sii watay. Dhan kaleetana taliyaha waxa uu dhahayay, garab ayaan ku siin doonaa, waxbaa ka cabsan. Laakiin ugu dambeyn xaqiiqada ayay imaanaysaa. Taliyahan waxuu ku bilaabanaya weerar maadaama militariga saxda ay imaadeen meesha. Cesar daanyarada ayuu banaanka usii baxa leeyahay, laakiin isaga waxa uu doonayay in uu dilo taliyaha, waana sababta ugu weyneed oo meesha inta uu imaaday. Taliyahan dagaalka waa kusii kululaanaya, maxaa yeele markaan inta diyaarada ayaa loo soo kacsaday, waxaana la doonaya dukum daakum isaga iyo ciidamadiisa in laga dhigo. Ciidamadiisana kuwa midaas qaadanaya maysan ahayn, ayagana waa isdifaacayaan. Cesarna gadaal waxa uu kasoo gelayaa xarunta uu fadhiista taliyaha, isagana waxa uu doonaya taliyaha inuu u tagay kadibna uu dilo. Caesar isaga taliyaha markii uu helo fursadna uu ku helo uu dili rabay taliyaha, indhihiisa wuxuu ka arkayaa inuu aad u cabsanayo. Caesar niyadda wuxuu ka leeyahay, qof walba qof kale haddii uu ka arguto dunida cid noolaanays male, sidaas darteed isbeddel ayaa loo baahan yahay. Isagana waa uu iska daynaya. Taliyahana ficilada uu ka sameeyey Caesar iyo siduu u cafi markii uu arko, isaga ayaa isdilayo. Caesar banaanka marka uu soo baxo, dagaalkii oo socda ayuu isaga ka warhelayaa. Dhammaan daanyarada ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, meesha inta sida ugu dhaqsiya badan waa inaan ka baxsanaa si ay militariga intaas dagaalaya aniga aysan noo dilin. Laakiin militariga fadhigan soo weerareen ayaga waxay kala garan waanaayeen daanyarada, maadaama daanyare ay u dagaalamayeen militariga hore u joogay halkan. Ayagana Caesar ayaa lagu qaldigaaraya, laakiin isagu waa uu badbaadayaa. Caesarna maadaama uu aad ugu dhaarsanaa militariga halkan inta joogeen, dadkiisana ay baabi'iyeen, hal meel ayuu ayaga ku arkaya oo tuuran. Kaalinta shidaalka aynu bambo ku tuuraya, halkaasta ayaynu ku dhimanaya intii dhinneed. Militariga xaruntan inta fadhiyeenna maadaama ayaga la baabi'iyey, militariga kale taxbadda waa ay joojinayaan, maadaama ay ayaga doonayaan halkan inta inay la wareegaan. Buuraha barafleyda ayuu Caesar dhex maraya, isagana wuxuu iska ilaalinaya militarigan cusub, laakiin way arkayaan. Caesarna waqti xadirkaas daanyarada kaleeta ayuu fiirinaya. Haddana dhinaca kale wuxuu arkaya buur baraf oo soo dumayso. Dhammaan daanyarada waxa uu ku amrayaa geedaha in ay koraan. Militariga cusbaan taliyahooda isaga wuxuu ku amrayaa Caesar in la dilo, laakiin inta aan la dilin buurta barafleyda maadaama ay soo duntay, ayaga halkaasta ay ku baaba'ayaan. Caesar iyo daanyarada kaleetana waxay qabsanayaan geedaha, gabadhan dhabarka ayay saaranayaan, waana sababtay uga badbaadeen barafka ayaga. Intaas kadibna daanyarada waa ay soo raacayaan, waxayna imaanayaan dhulkooda cusub iyo sidoo kale saxaraha agtiisa. Dhamaadka filimkan waxaa arkaynaa Caesar said tacbaan inuu yahay, maadaama uu dhaawac soo gaaray isaga. Filimka The Plants of the Abyss qaybtiisa saddexaad halkaasta ay ku dhammaanaysaa, oo magaceedana la yiraa War for the Plants of the Abyss. Lana soco daawade, filimkan hal qayb keliya ay nooga hartay, waana Kingdom the Plants of the Abyss oo soo baxay sanadda aan ku guda jirno. Insha Allah isaga next video aan uga hadlaynaa. Haddaba si aad noqoto daawadaha koowaad ee part-iga xiga, iskubi channelka subscribe na kuu saaray. Midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleel kuu furan yahay. Aad ayaad u mahadsanta maadaama dhammaadka video la soo gaartay daawade. Video dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Waa inoo next video. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.